Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ururka JSP ee madaxweynaha Soomaaliya oo go-aan ka gaaray cidda noqonaysa musharaxooda kadib dagaalkii Muungaab iyo Madaale. Xogtu waxay sheegaysaa guddiga fulintu inay kulan deg dega yeelanayaan berrito. Maxaa diiradda lagu saaraya kulankan? Beeshuu ka soo jeeda madaxweynaha Soomaaliya ee degan gobolka Banaadir oo ku kala jabay musharaxooda, si gaara ee Madaale iyo sidoo kale Muungaab jufooyinkay kasoo kala jeedaan. Laba kulan oo dhacay iyo sidoo kale fariimaha laga diray ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xil muhiim ayaa looga magacaabay baarlamaanka Bariga Africa. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho go-aan cusub ayay soo saarto ku saabsan arrimaha Soomaaliya, waan soo koobi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa culummada ugu waaweyn geyiga Soomaalida oo maanta muxaadaro muhiima ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fariinta ay direen ayaan soo koobi doonaa iyo sidoo kale kelmadaha kulankaas laga jeediyey, iyadoo Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uu khudbad muhiima ka jeediyey kulanka maanta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale habeen wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Dagaal ayaa ka dhex qarxasaad la socotaan Muungaab iyo Madaale oo ka wada tirsan xisbiga JSP ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan kulan la qaatay ee guddoomiye hore gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagu si gaara ula hadla warbaahinta, weerarna ku qaaday xubnaha xoghaynta ururka iyo sidoo kale xubno uu sheegay inay la safteen ee Muungaab, guddoomiyaha xukunka jooga hadda. Guddiga fulinta xisbiga Cadaaladii Wadajir ayaa la sheegay sidoo kale go-aan inay ka gaarayaan. Madaxweyne Xasan laba qodob ayuu kala hadlay. Qodobka koowaad, inaan warbaahinta loo soo gudbin xogta iyo dagaalka u dhexeeya xubnaha xisbiga. Qodobka labaad, in Madaala uu ku qanco ee guddigu waxay soo gaaraan. Berriyo Sabtiya ayaa lagu wadaa guddigu inay kulmaan, sidaan xogta ku hayna hadda. Waxaana guddiga JSP la filaya kulanka ay berri yeelanayaan inuu noqon doono kulan muhiima oo diiradda lagu saarayo khilaafka siyaasadda ee u dhexeeya labada musharax ee xisbigan uu doonayay inay ku matalaan doorashada guddoomiyaha gobolka Banaadir. Duqii hore iyo duqa hadda ayaana ishaay si gaara. Sida xogtaan ku helnay, khilaafkan xooggan ayaa taagnaa muddooyinkii u dambeeyey, waxaana sidoo kale labada mas-uul isku diidayeen musharaxnimada inay kala qaataan, yacni in la kala qaado duqa iyo guddoomiyaha. Wararka qaar waxay sheegayaan in xisbigu culays arrintaas ay ku noqotay habsami u socodkii shaqada iyo sidoo kale qorshihii doorashada. Xubnaha guddiga fulinta loo xil saaray xalinta arrintan ayaa la soo warinayaa, si gaara nin lagu magacaabo ee xildhibaan Maxamed Cajiib iyo sidoo kale Cali Balcad oo iyaguna ka tirsan xisbiga ayaa si gaara ula kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo guddoomiyaha hore gobolka Banaadir Madaale. Labadaba waxay ku wargeliyeen in arrintooda si rasmiya ay u hor imaan doonaan guddiga fulinta, lagama maarmaanna ay tahay in la joojiyo hadallada kulul ee warbaahinta leysku markaasi weerarayo. Shirka beri la qabanayo ayaa la filayaa inuu xalli doono su-aasha taagan ee ah: yaa noqonaya musharaxa JSP, ma Madaale mise Muungaab? Guddigu wuxuu ku salaysnaanaa doonaa go-aankooda sida uu qabo xeer hoosaadka xisbiga. Hase yeeshee arrinta musharaxa si buuxda looma gudageli doono, sidaan xogta ku helna hadda, oo dhammaan doorashada golaha deegaanka ee haatan la qabanqaabinayo ayaa la geli doonaa. Kadib marka golaha deegaanka lasoo doorto ayaa la dooro doona guddoomiyaha. Muungaab oo ka qayb gala munaasabad ka dhacda degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale ku sheegay inuu yahay dooqa koobaad ee JSP, uusan jirin dooq labaadna. Inkastoo weli hubanti la-aan ay ka jirto goorta rasmiga ah ee doorashada guddoomiyaha gobolka la qabanayo, haddana ololaha doorashada golayaasha deegaanka ayaa si xawliya ku socda. Guddiga doorashada ayaa shaaciyey 30-ka bisha Nofembar inay dhacayso doorashada golaha deegaanka, halka bixinta kaararka codbixiyaashana si rasmiya u ballaaba doonto maalinta Sabtig. Khilaafka wuxuu u dhexeeya Muungaab iyo Madaale, wuxuuna sidoo kale noqon doonaa mid gudaha xisbiga JSP ka dhaliya dood ballaaran oo indhaha siyaasiyiinta, shacabka labada dhinac ay ku hayaan. Taas ayaana ah qodobo la eegayo. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa toos u farageliyey, waxaana u ballan qaadeen in ay dagaalka hadda socda jooji doonaan oo dhinaca warbaahinta ah. Waa hagaag. Isla wararkaas markaan eegno, beelaha ay kasoo kala jeedaan Muungaab iyo Madaale, si gaara beelaha degan gobolka Banaadir.
Oo sida ugu badan dhowrkii sane ugu dambe laga soo xulaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku kala jabay xilligan cidda noqonaysa musharax. Labada beelood kulamo ayay kala yeesheen, gaar ahaan beesha Daa'uud oo ay ka soo jeedaan Madaale, Cumar Finish, Muuse Suudi iyo rag kaloo jilib culus. Sidoo kale beesha uu ka soo jeedo Muungaab ee Mataan ayaa iyaguna shir kale maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Labadaas shir ayaa ahaa laba shir, sida la sheegay, oo lagu kala taageerayay Muungaab iyo sidoo kale Madaale. Si gaara beesha uu ka soo jeedo Madaale ayaa la sheegay tabashooyin kale inay kusoo bandhigeen shirka, taasay ka qabaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxay ku sheegeen inaan la xalin tabashooyin horey u jiray, xilal horey looga qaaday iyo dhinacyo kale oo muhiim. Sidoo kale xubnaha beesha ee uu ka soo jeeda Muungaab ayaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay isla Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen go'aano lagu sheegay inay yihiin kuwo looga gol leeyahay in lagu taageero guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda xukunka jooga, si meesha looga saaro Muungaab, sida ku xusa warbixintooda. Taas ayaana aragti kale oo lagu sheegay banaanbax lagu taageerayay Muungaab oo ka dhacay ee guriga nin lagu magacaabo, waa guriga mid ka mid a dhaqanka ku yaalla magaalada Muqdisho, gurigiisa. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxa waan qiimay doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay xil muhiima, iyadoo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ee baarlamaanada bulshada Bariga Africa ayuu guddoomiye u noqonaya. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee baarlamaanka urur goboleedka bulshada ee Bariga Africa 2025 ilaa 2026. Shirweynaha 20aad ee guddoomiyaasha baarlamaanka ururkan oo markaasi ee lagu doortay xilkan, kaasoo ka dhacay magaalada Kambaala ee dalka Uganda. Shirka sanadkan waxaa looga hadlaya arrimo ay ka mid yihiin dib u eegista go'aamadii ka soo baxay kulankii kan ka horreeyey, natiijada ka soo baxday shirkii xogeeyaasha ee baarlamaanada ururkan, dib u eegis iyo sidoo kale ansixinta qawaaniinta mashruuca guddiga baarlamaanka ee ururkan. Sidoo kale qodobo kale oo muhiim ayaa diiradda lagu saaray. Inta shirkan uu socday ayaa sidoo kale laysku raacay in Soomaaliya martigeli doonto kulanka kan ka xiga ee guddoomiyaasha baarlamaanada. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa khudbad ka jeediyey kulankaas. Soomaaliya ayaana ku sheegay inay ku taagan tahay ballanqaadkeeda ahaa inay si firfircoon uga qayb qaadato, islamarkaana door wax ku ool ay ka cayaarto ururkan bulshada Bariga Africa. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sidoo kale guddoomiyaasha baarlamaanka ururkan la wadaagay in Soomaaliya ay ka mid tahay muddo dheer la sugayay oo ay si guula u dooratay xubnaha sagaalka xubnood. Taas ayuu ku tilmaamay mid caddayno in Soomaaliya ay si dhab ugu soo laabatay ka qaybgalka iskaashiga gobolka, iyadoo xoogga la saarayo diblomaasiyadda baarlamaanka. Waa hagaag. Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ee Maraykanka, waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilowdo howlihii shaqo ay ka wada dalka Soomaaliya, kadib markii laga gudbay hakadkii muddada socday, sida ay samaysay warbixinta lagu sheegay in dib u cusboonaysi lagu sameey meelaha qaar. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in adeegyada hakadka galay dib loo soo celiyey, isla markaana shaqooyinka si caadi ay u socdaan hadda. Hakadka ku yimid miisaaniyaddii qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sababay in howlo badan istaagaan, iyadoo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay ka mid ahayd meelaha uu saameeyey xanibaadda madaxweyne Trump. 1da bishii Oktoobar ayay ahayd markii safaaraddu ay sheegtay inaan wax xog la baahi karin inta dib loo furayo miisaaniyadda. Hase yeeshee maanta ayaa lagu dhawaaqay go'aankaas in la gaaray si guud ahaanba. Waaya, ugu dambeyntii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa maanta muxaadaro dhaxalgala ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalkan daawo bilow ilaa dhammaad.
Adigaagaa miskiinka ah, kolkii magacaaga lagu yeedho, hebel ibni hebel ibni hebel, malaa'igtu intay ku dafto, nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumiyaan, adoo qaawanoo miskiina, awaliintii waalaakhiriinna ay hoos joogaan, adigana lagu dafay, Ilaahay hortiisa lagugu tuuray, Allahna uu ku yidhi: "Udnu minii ya bna aadama, soo dhowow bani Aadamow," oo uu Ilaahay kula hadlay: "Ya bna aadama, alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaaridi." Maalintaas iyada ah khawfkeeda iyo cabsigeeda ayaa dadka adduunka kala hagaajinaya. Fanu'minu billah, ka bacdi masiirku waa janna iyo naar.
Jannada waa meesha ugu wanaagsan ee Ilaahay uu ugu talagalay, uu u sameeyey inuu addoommadiisa uu ku raaligeliyo, yurdiihim. Jannada haddaad tagto, ha isu malayn inaad meelaha iska taagtaagnaanayso. Boqor baa lagaa dhigay horta, kow boqor baa lagaa dhigay. Gabadh haddaad tahayna boqorad baa lagaa dhigay. Oo maxaad xaggeed boqor ka noqon? Dee Ilaahay agtiisa cidhiidhi ma yaal. Adduunyada madaxa, siduu hadda Sheekh Maxamuud sheegayey, madax madax iyo kursi kursi laisku haystaaye, oo wadan adduunyadan lama aqbalayo laba madaxweyne iyo laba boqor iyo waxaasi ma jiraan, leanna waa ciriiri, waa meel ciriiri ah. Laakiin jannada soo maaha, Ilahay boqor buu kaa dhigayo. Darajada kan ugu darajo hooseeya fi ljanna lahu mithla dunya 10 maraat, 10 meel mar mid wax la mid ah way ka wada fiican tahay. Oo qaaba qawsin fi ljannati khayru min addunya baa ahaa. Waa la noolaan, lama dhimanayo, dhallinyaro gabow la arki maayo, caafimaad cudur ma jiro, dhakhaatiir ha idinku jiraan. Dhakhtarow, shaqo kale raadso, jannada kama shaqaynaysid, ma fi camal, lianna Ilaha yunshiu Allahu annash'ata alaakhira. Jirka insaanka ma bukoonayo abad alaabidiinna, dhalinyara ahaanaysaa abad alaabidiinna, raaxa iyo sacaada ayaa qalbigaa ku jiraaya. Wiil iyo gabadhna jannada guur la'aan lama ogola, guur la'aan iyo garoob waxaasi ma jiraan, waa lagu gurinayaa. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana muslimaadkana kuwa u quruxsan baa Ilahay ka dhigaya, xuurucinta kasii qurux badan. Adigana gabdha qurqurux badan baa lagu siinaya fi ljanna. Waxaasoo dhan waa wacdullaahi. Imisuu Ilahay ku celceliyey wacd Allah, laa yukhlifu Allahu almiicaad. Hadday dowlad wax kuu ballanqaaday iyo dowladaha waa lagu farxaya, Ilaahay ballanqaadkiisa kuma faraxsanid. Marka aljanna waa naciim waay, waxa kaas waxaasoo idilna ka weyn mulkiga iyo boqortooyada iyo nolosha fiican ee Ilahay jannada kugu talagalay. Waxaa ka wada weyn ru'yat Llahi subxaana wa tacala. Ilah baad arkaysaa. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim. Marka walaalayaal, aan dadaalno, Qur'aankaan ku dadaalno. Qur'aanka waxaa weeye inuu caam noqdo oo muntashir noqdo oo kulligeen aan mutacalimiin noqonno. Waa xamlada la yidhaha Khayrukum eed maqasheen, ee sababna hadda u ahayd in Ilaahay uu ii qadaro in beledkaygii aan dib ugu soo noqdo. Xamlat Khayrukum inay caam noqoto, oo weliba khusuusan odayaasha barqadii meelaha iska fadhfadhiya iyo islaamaha iska sheekaysanaya iyo dhallinyaradan tacbaanka ee meelaha taagtaagan iyo kulligood in kitaabka Ilahay lagu mashquulo, qiraa'atan wa tilaawatan wa tafsiiran wa fahman. Allah rabbulcaalamiina hadlaya, adiga addoon baa tahay, muxtaaj baa tahay, kii ku abuuray jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu ayaa kula hadlaya. Marka hadalkiisa inaan weynayno oo Qur'aanka aan ku dadaalno, ukhuwada iyo walaaltinimadana halkaasay ka imaanaysaa. Walaalayaal, walaalaa tihiin, wallaahi maa antum ilaa usra waaxida, hal usraa tihiin kulligiin. Shaydaanku yuuna been idiin sheegin. Ciddii intan waxaan shaydaanku u akhriyey ee qabaliyada ah, ee tanaafurka ah, ee isdilka ah, ciddii raacday way ku halaagsameen. Indhihiinaad ku aragteen, qof ku aflaxay male. Ololaha iyo waxaa qabaliga la waday, dadkii hormuudka u ahaa wax ka nool ma jira, mana ka noolaanayaan. Walan yuflixuu abadan, liannakum usra waaxida, muslimiin baa tihiin oo waxaa walaalaha tihiin oo kulligiin ahlu sunnaa tihiin oo kulligiin jinsi waaxid baa tihiin oo luqo waaxidaad ku wada hadlaysaan oo meel baad wada degan tihiin oo daris baad tihiin. Allahu akbar! Ma hada taqaatul? Dilkan muxuu yahay? Isnacaybkani muxuu yahay? Kulluhu min ashaytaan. Waxaan kaga baxaynaa inaan Qur'aanka Ilaahay u noqonno, diinteenna inaan u noqonno, addacwa ila Allahi, diinta Ilaahay iyo dacwadeeda inaanu ka shaqayno. Waanu ku liibaanaynaa fi dunya waalaakhira. Alraciya, dhammaan shacbiga oo idil, wa ana waaxidun minhum, kulligeen tawba cusub aan la nimaadno. Tubnaa ila Allahi, horta dhaha: tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, tubnaa ila Allah, wacudnaa ila Allah, wastakfarna Allah. Ilaahu noo dembi dhaaf. Waxaan ugu dhacay ee waddankan ku dhacay, Ilaahayna ma dulminin, waa dulmi annagu aan samaysanay weeye. Inaan Ilaahay u noqonno baana kaga bixi karnaa. Ilaahay ma u noqonnay? Ma tawbo keennay? Ma iscafinay? Walaal ma noqonnay?
Bas weeye, insha Allah. Ilahay baan marka baryaynaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allah idin barakeeyo dhammaan xaadiriintao dhan, Allah barakeeyo. In qof walba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Guud ahaan waddanka Allah barakeeyo. Ilaahay abaarta iyo rafaadka Allah ka dulqaado. Roob naxariis leh oo hidaayo wata oo mawaddo wata oo maxabo wata Allah u soo daayo. Quluubta dadka Allah isjeclaysiiyo. Diinta Ilaahay Allah noo xoogeeyo. Shaydaanka iyo fitnadiisa Allah inaga fogeeyo. Ilaahay ou naga ilaali biqudratika turuqa shaydaani, Allah naga ilaaliyo. Allahuma xul baynana wa bayna turuqi shaytaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sacaadatan fi dunya, adduunyadana liibaan aan ku hello, aakhirana in Ilaahay jannadiina geeyo. Intii naga horraysay waalidiintii ama xuquuq lagu lahaydna Ilahay u wada naxariisto. Intii aakhira tagtay ahalkeenna ahayd Ilahay u naxariisto. Inta noolla Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ilaaliyo. Da'yarta iyo da'weyntaba Ilaahay noo hanuuniyo. Dhallinyaradan wan wanaagsanee fiican ee salaada iyo Qur-aanka ku dadaala, laakiin timaha meelahan ka holhoolaya, iyagana Allah hanuuniyo. Timahooda madaxooda Allah u hagaajiyo, madax fiican Allah u siiyo. Way leeyihin madax fiican, laakiin shayaadiinta gaaladay ka arkeen, gaaladay waxaas ka arkeene, iyagana Allah hanuuniyo oo qalbigeeda khayr ku shubo. Gabdhahan xijaabka Allah jeclaysiiyo, wanaagga Allah jeclaysiiyo, asturaadda Allah jeclaysiiyo, guur wanaagsan oo xalaal oo saalixa Allah siiyo. Wiilashana sidoo kale guur wanaagsan Allah siiyo. Intii aan horay u guursanna Allah u guuriyo. Intii horay u guursatay anigu u ducayn maayo, gabdhaha igu cadhoonaye, waan jecelnahay gabdhaha walaalahaye, idinka idinla jirtaa. Laakiin qoladii horey u guursatay aan horay u guursanin Allah u guuriyo guur fiican insha Allah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raximiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa ikhwaanina fi Gaza wa fi Falastiin in Ilahay ka dulqaado dhibaatada haysatay, in Ilahay ka dulqaado. Ikhwaanna fi Suudaan, Ilahay iyagana dhib weyn baa haystay, dhibka Ilahay inuu ka dulqaado. Dhaalimiinta in Ilaahay gacantooda uu ka qabto. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Ilaahay inuu badbaadiyo, khaasatan waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaynaa caajilan hayra aajilin inuu barakeeyo oo hagaajiyo oo sacaadata dunya walaakhira Ilaahay siiyo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, oo amniga Ilaahay u sugo, istiqraarka Ilaahay u sugo, raciyada iyo raacintaba Ilaahay u hagaajiyo, madaxda iyo minjahaba Ilahay wada hagaajiyo, rag iyo dumarba Allah wada hagaajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kelmad kooban oo dardaaran iyo sidoo kale isugu jirtay ee baraarujin dadka markaasi muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo muxaadaradaas ay u qabteen qaar ka mid a culamaaudiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdirashiid Cali Soofi, oo ka mid a culamaaudiinka ugu waaweyn geyiga Soomaalida, ee ayaa ka mid ahaa dadka ka qayb gala munaasabadaas. Si guud qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo, habeen wanaagsan.